Madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa ku dhawaaqay Axadii shalay in dalkiisa uu soo jeediyay xabad joojin 2 maalin ah oo dhex martay Israa'iil iyo weliba Xamaas, muddadaasi oo lagu sii dayn doono, ayuu yidhi, afar ka mid ah maxaabiista haysato Xamaas ee ku afduuban gudaha Gaza. Madaxweyne Al-Siisi ayaa sheegay in soo jeedintiisa ay sidoo kale qayb ka tahay in xabsiyada Israa'iil laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Falastiin iyo in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo marinka Gaza. Siisi waxauu sheegay in qorshahani soo jeedinta ujeedkiisu tahay in xaaladda hore loo sii wado iyo in ugu dambeyn xabad joojin joogtaa la gaaro. Ma jirto jawaab degdega ilaa haatan ka soo baxday gumaystaha Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas oo ku saabsan warkan ka soo baxay dowladda Masar. Wadahadalada soo socday xabad joojinta ee Gaza ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa garwadeen ka ah wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee u dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.